Aan weli ka samrin oo maskaxda depression kasoo beeray. Laba wiiloo yarar, midna jaarsan yahay oo ilmaabtiya, midka kalena ay ilmaabti ahaan lacagta looga soo diray ka faamil ahaan, oo meesha ku dhintay baa jira. Cabdilaahi wuu joogaa, ummaddu way wada joogtaa. Please and please, Nawaal iyo Qalbi waxaan ka baryaa, way garanayaan magacaygana ana u sheegay, waa Umalkhayr. Qofka idinla hadlaya magacayga haddayna ahayn magaca ii taqaanteen waa Umulkhayr. Waa gabadhii Soomaali Etoobiyaad, waa gabadha xeerada ku wada jirteen, waa gabadhii xataa markii ugu dambeysay Cabdilaahi ninkii la dhahayay maxay Jabuuti xeradooda doonta markii laga dhacay dib loo celiyey. Waad wada garanaysiin, social media waa isticmaalaa, sawiraanteedi way yaalaan. Please, labadaa gabdhood ha kasoo hadlaan.
Labada gabdhood way imaanayaane, adiga wixii aan ogeyd looma Talyaana inaad
Anigu waxaan ogaa ina inta la kala qayqaybiyey ragga, markii la kala qayqaybiyey, Cabdulaahina uu ka hadli karaaye maxay hadduu kusoo gaadhay waqtiga.
Cabdullaahi sheegis Cabdullaahi Yara.
Ha, Cabdulaahi Yare, haa, wuu ka hadli doonaa, ama wiilashii joogay oo dhan way wada garanayaan. Ninkii ashraafta, ninka hadda Talyaaniga ku xidhan ee lagu xukumay, absolute uba ale way wada garanayaan intii dhibaatada meesha kasoo geysatay. Ninkii Talyaaniga lagu xidhay hadda isaguna Hawiyaha ahaa, isaga magafaha la ahaa ee meesha la joogay, isaguna qeybta Soomaaliyada u qaabilsanaa ina taleefanka uu u waco, way wada garanayaan. Kulli waa iswada garanaysiin. Please, please, dadka runta ka sheega. Aniga isagoo ila dhashay runtan ka sheegaya. Taleefankan naloogu dhibay haddaan Soomaaliya Etoobiya nahnay, gabdhaha iyagu meel baan ku wada jirnay, hal qolo, waxba namuu yeeli jirin, namuu qaraaci jirin.
Yaa taleefonka leedu kugu dhiibay?
Laakiin isagu Bislade.
Haye, ha, Soomaalida dhan u hayade.
Ha, laakiin waxaa la hayay wiilkii kalea la hadlay, Cabdifataax baa la hayay de dhinaca Soomaalida.
Cabdifataax dhina, Cabdirasaaq dheh.
Ha, Cabdirasaaq ma garanayo aniga, isax kula dee.
Ha. Cabdirasaaq.
Ha, Wiil Cabdi ka kacayaa la hayay dhinaca Soomaaliyada wici jiray, laakiin annaga ahaan Cabdulaahi, haddaa Ilaahay ka baqatay, annaga ahaan markii nala dilaya waxaan doonaa
Cabdirasaaq oo ahaa laakiin hal mar hal mar looma Talyaani, anaa kuu saxaye, mud mii geli kartaa?
Ha, waan kuu gelayaa.
Horta maqaayadda waa lagu soo kala horreeyey. Wiil oo hebel Jabuuti la dhahaayo oo naga horreeyey oo asaga tiimkii meesha kaga horreeyey, meesha ku wada jiri jiray madax.
Gabadhan way sheegtay hebel Jabuutiga.
Nin Jabuuti la dhahayaa jiray, laakiin ninkaasi nin dadka dili jira mausan ahayn. Taleefon kale dadka u diri jiray, qofka waalidkiis u wacaa uu dhiibayaa. Cabdirasaaqa oy sheegayso gabadhaana qof ma taabanin, hal qof ma dilin. I don't know, anuu ma ogi, laakiin runtaan sheegayaa, qof oo taabta ma jiro. Jabuutigaasna qof ka dacwo hoyso oo dacwo u qabto maanan arkin. Qof maaragtay ninkan qof oo kow ka siiyey ma jirto horta, anu ma arkin, laakiin dadka waa dili jiray. Dadka oo dili jirana dadka reer Etoobiya ka yimiday. Etoobiya dadka ka yimidna ciladay qabeen, oo cilada qabeen waxa weye lacagaha ayay ku dhibanaayeen. Etoobiya lama ogolo 1000 ka badan inaad dirto, ma garat?
Soo dirista lacagta.
Ha, marka dadku waa inay Wajaala tagaan oo xawaalada Wajaale kadib Suudaan lacagta u diraan. Lacagta Suudaan ayaa lagu diri jiray, ma fahmaysaa?
Waa garta.
Marka xaqiiqadu waxa weeye, ninka Cabdirasaaq la yidhaahdana dad ma dilin, ul xataa weligiis qof kuma dhufan, asoo ku dhufanayana maan ark. Ilaa xeradu waa la wada joogaa, moogta? Xeraduna waa meel yaroo oo caawa 12-ka lees arkayo. Qofkii wax loo geysanayay markaas waa arkaysaa, soo ma? Laakiin ninkaa meel dadka reer koonfurka ana ma taaban jirin. Dadka haddee reer waqooyiga ah oo Hargeysa iyo Garoowe iyo meelahaas ka yimidna ma taaban jirin. Dadka Etoobiya ka yimid beerku ka garaaci jiray. Maalin waxaa xasuustaa nin maskiina oo baahi dilootay oo shuban ku dhacay intuu ku is istaagay suulka, maaragta meesha oo lugta suulka aa geed odaxa oo timira ka galay habeen. Habeenkaas oo ka galay waxaa yimiday.
Taa ku xasuusinaya, taa ku xasuusanaya, wuxuu jeexjeexi jiray wiilkaa yari Xaabo, ma garanaysid Xaabada? Wiilkii yaraaye jarjar jire intuu cayaanku ku dhacay isxoqxoqay, caguhu barareen, biyaha ka galeen buu ahaa.
Maya, hal mar ii kaadi. Marka wiilka yarka ah wuu ku tunta, marka aad ayuu ugu tuntay. Soo u haraantinayay oo laag ugu wadayo, laag ku dhufa asoo isdhahayo, lugtii suulkiya odax ka gashay.
Kan?
Haa, kan suulka odax ka gashay.
Bislaha Qaba cilmiga.
Haa, suulka odax ka gashay, odax dheeraa ka gashay, ilaan qof maskiinuu garaacaye, ma fahanti?
Haye.
Marka ninkii yaa yimid, nin gaaban oo kibir badan uu ahaa oo madow, waxaan haysta jaadaysaan haysta marka anaga.
Haye.
Axmed Daqiiq, odaga Axmedaa la dhihi jiray. Mid kaloo yoy, ninkii magaciisa iishaag gaabnaay oo odaga adeer mu u ahay mase waa la dhashay, ma aqaane. Cali Gaabna ma ahayn. Iishaag ninkii gaabnaa, gafuurka dheeraa, xashiishka cabi jiray, iishaag no.
Tuumbada yar wadan jiray, madoobaa. gaabnaa.
Haa, Ii sheeg.
Gaabnaa.
Magaciisa ii sheeg.
Cabdiraqiib, wax noocaas uu ahaa, soo qoro.
No, no, Raqiib Raquub lama dhaho.
De waad joogtaane waxba. Magaciisu ahaa
Raqiib lama dhaho.
Magaciisa ani xataa ma xasuusto.
Cali Hebelkaaha la yidhahdaa. Cali Hebelkaaha.
Ha, Cali. Waxaas noocaas weeyaan, soo qoro ku dhe.
Cali Hebelkaha la yidhahdaa. Ninkaasaa inta xerada inoogu yimid uu yidhi, gebiginba baasaa idin marina, eyda idin dhasha wasa see bisle oo walaalkay odax umudi kartaa uu yidhi. Habeenkaas waa joogneed, see bisle oo walaalkay ah ee odax umudi kartaa.
Haye.
Markaasaa inta la waday oo gaari Cabdibilaa ninkan bislaa la saaray oo midhaa isbitaal tuulo ku yaala la geeyay, aa lugti laga soo qalay sulka.
Haye.
Geedkaa laga soo bixiyey, faashad dhilaha looga soo duubay, kadib asoo lugta u duuban tahay oo sagaar badan wado oo noo yimid.
Haye.
Ninkan marka dadka reer Itoobiyada ah aad ayay u
Muud gal lama Talyaani, muud gal abay, ilmaha kaaga ooyey.
Dadka reer Itoobiyada aad u garaaci jiray, ogaadeenkaana ugu badnaay. Qoladiisu maba tahriibi jirinba, lama aqoon qoladiisaan hadda uu kasoo jid waaqa.
Gabadhan waa la qola asaga. Kaasoo
Waxaa la qola ah wiilal yaroo bartiraa ku maqan, wiilal yaroo jaarsaa ku maqan, kuwo geriyaa ku maqan.
Aniga bartare ma aqaana.
Waa kuu imaanaya looma Talyaani, waa kuu imaanaya.
Marka Khaalidow, taleefanou noo hayn jiray. Taleefanada hal dhaantaa ku jiri jirta hees, wax hal dheenta besaa ku jiri jirta ah.
Haye.
Heestan oo Nuur Caraale qaada, af madoobey arag raaxooy na ammaantaada waan akhriyaaye akhriyaaye akhriyaaye, habeen walba taas jawaan dhegeysan jir.
Haye.
Habeen kasta taasaa dhegeysan jiray. Hees kale oo ku jiri jirtay ama moori mari kale ma jirto.
Haye.
Marka ninkan marka horta dad badanoo u naxariistana waa jiraa. Qofka positivekiisa waa la sheegi karaa, soo ma?
Saxa.
Aniga Khaalidu intuuna Cabdulaahi intuuna hadalka ka soo kufinin.
Abay Talyaani waa markaaga waa ku dhegeysanayna. Ninkan uu kaa soo horreeyay, qolkii kaloo nal ka xiru jooga. Cabdullaahi hadalka wataa live nal ka xiraya, ha dhamaystay, sug.
Waxaan marka kuu sheegayaa ninkaani, Ilaahay markaan ka boqo, dadka waa dili jiriyey dadka reer Etoobiya, laakiin intuu ka soo saaray Libyana waa jirtaa dad badan oo odaga kala hadlay oo lacag haysanin oo yiri ninkaa reerkiisa lacag ma haystaan, halaska fasaxo oo yirina waa jirtaa. Ileen aniga waa Ramadaan, Raqiib iyo Catiidaana garbahayga saaran, runtaa iska sheegayaa mogta. Dad badan oo asaga madaxiisa maanta Yurub ku joogo waa jiraan oo maanta ka soo saaray oo carabkii kala hadlay oo lasoo fasaxay oo ilaa doonta uu kasoo fasaxayaa jira.
Haye.
Khaalidow, marka ninkaas waxaa isbaranay 2015-kii. Anigu kolley horta weli maalin xagatin iguma dhufan oo waxba uma haysto, Ilaahayna waa ogyahay, asna waa ogyahay. Markaan Ilaahay ka baqana wuu idhaqaalay jiray. Meesha gaajo xun, daqiiq bur lagu karsha biyo keligiisaa laga cunaa oo wax kale lagu karin.
Waa sababta xerada hebelka Axmed Daqiiq loogu bixiyey.
Haa, waaba beerku kaaga dhigayaa. Markaasaa dadkii mid dhinta, mid shuban ku dhaco, mid waxa weye injiru gasho, mid asoo qaawan iska orda xasaasiyad ku dhacdo, balaayo hoog iyo baasba. Meesha markii dad cusub ay yimaadiin oo jadiid ah, waxaa is leedahay meeshaan dee filimaantii qaaqda maaragta oo aad daawo jirtay aa kugu soo dhacaysa, dad wada madmadow, wada gaajaysa, ayaga dhanba wada qaar shuban dabada ka wada socdo oo musiibo ah. Ilaahay aniga waa iga badbaadiyey, wuxuuna iga badbaadiyey asagaa wuxuu cunaa la cuni jiray.
Haye.
Saaxiibaa iska ahayn, sagaaro noo ka keeni jiriyey. Carabkaas iyo wixiisa aniga iguma mashquuli jiray, beesadeeda waa dirsaday, waxba problema aniga kuma qabin. Laakiin reerka oo aad ugu daray reerkaas niyo Etoobiya ka yimid ay ahaayeen, wax kastaba ha ahaadaano.
Rona oo daran ayuu ahaa, nin marna xun marna fiicanna uu ahaa. Laakiin ninka dadka laayay oo qaar xataa dilay waa ninkaan kuu soo diray sawirkiisa.
Waa garta.
Ninka la yidhahda Abshir, magaciisa Abshiraa la yidhahdaa. Abshirkaasi dadow xabado ku dhuftaa jira oo Soomaali ah. Maalta ayuu jooga markii ugu dambeysay. Ninkaasi waa ninka dimbiilaha aadka u weyna oo horteena dad ku dilay. Waa nin maaragta nabaro badan geystay. Waa nin qaatil ah oo dadka laaya oo arxalaaw. Hadda Ilaahay aan kugu dhaarshay, Liibiyaanka waa ka daray kaas. Liibiyaanka waa ka daray. Dad badanna wiil waxaa xasuustaa reer Etoobiya ah, cidow ka ahay ma aqaane, oo Mascuud la yidhaahdo iyo wiil Isaaqa oo Farxaan la yidhaahdo, labadiiba asaa dilay. Gacantiisa ku maqan yihiin.
Waa garta.
Asagu marka
Asxaabay, shaashada garaaca, ciwaankan xataa restriction baa ku dhacaye. Shaashada hal mar ii garaacayaan laga xiray shantiina kun.
Asaga marka Asaga marka Carabiga uu yaqiinay, Yemen iyo meelahaas uu ka yimiday. Ogaadeena uu dhihi jiray, Ogaadeenka meesha joogana waa Oromay dhihi jireen. Ilaan runtaan sheegaa, mogta wixii lagu xamin jiraa sheegaa. Marka Qaalidow, kiiskaas intaasaan ka ogahay. Wax kalood i weydiinaysa maa jiro?
May, gabadhan waxay sheegtan maadaama nin meesha joogay aad tahay, dhegeyso wixii qalada ay sheegto ama wixii ay ilowdo saa ayadana markeeda. Kolley hadalkiinu hadda ilaa hadda wax iskhilaafsan ma jiro. Ayadu tacadiyo badan bayba sheegaysaaba, maybe inay kaa dambeysay ama kaa soo horreysay laga yaabo.
Cabdirasaaq wuxuu ahaa Isaaq uu ahaa, Jabuuti, hebel Jabuutina reer Jabuuti uu ahaa. Labadaas nin, Ilaahay markaan ka boqo, anugu ayagoo wax dilay ma arkay. Dad inay wax u geystaan waa dhici kartaa, bini aadan waaye, laakiin dad is ilaalinayo, mustaqbalkooda Yurub ilaashanayay ahaayeen. Dadka kuma degdegi jirin, ma garata? Waxaa jira mid doqona oo dadka iska dili jiray oo Buux la yidhaahdo oo Samaroon ah. Weliba Buux isma.